Waalidiinta haysta caruurta 10 jirka ka weyn ama teenage-ka ah, waxa aan kula talinayaa: ilmahaaga haddii uu 10 jir soo gaadhay, kama dhigna inuu kaa maarmay. Ilmahaagu da' kasta oo uu leegyahay waxa u baahan yahay jacaylkaaga, waxa u baahan yahay naxariistaada, waxa u baahan yahay inaad hab siiso oo laabta geliso. Ilmuhu marka uu xilligaa soo gaadho ee uu yahay ilmo 10 jir ah, 9 jirba ka bilow, ee uu waayo carruurta qaarba sibay ugu soo kala horeysaa in ay noqdaan teenage ama in ka baxaan ilmo yarnimadiiyo u gudbaan barbaar. Iisoo sheega bal ee kelmadda markasta teenage-ka ma ku garanaya af Soomaali dee inay ku jirtiin kale, laakiin barbaar baan u malaynayaa inay noqonayso. Uu xilligaa ku jiro waxa uu u baahan yahay naxariis aad iyo aad iyo aada u badan. Wuxuu u baahan yahay in la dareemo xaalado badan baa kusoo kordhaya, wuu weynaanayaa. Uma baahna inaad ula dhaqanto sidii ilmo yaroo aada u yaro xilligii 3 jirkiisii, 5 jirkiisii siaad u maamuleysay. Looma baahna inaad u maamusho, lakiin waxaa loo baahan inaad dareento, inaad garab istaagto, inuu ogaado inuu jiro qof isaga mar walba u diyaar ah, dhib iyo dheef iyo wax walba la qaybsanaya. Haddii uu u baahdo su-aal, haddii uu u baahdo dhib, haddii lasoo daristo dareemo kala duwan, hadduu dareemo qof uu kala hadli karaa inuu jiro. Inta badanna inagu waxaynu moodnaa ilmihii haddii uu 10 jir uu soo gaadho, waxaad arkaysaa hooyadii oo leh: "Markaan kusoo koriyey, markaan soo koriyey, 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 in uu maanta xoogeystay ayuu isku kay bedelay oo uu dabeecad kale keenu igu kibray." In badan baynu aragnaa kelmadda ama maqalnaa. Ma aha ilmihii inuu kibray, waxa weeyaan inuu isbeddel ku socdo, inuu kuu baahan yahay inaad fahanto. Maxay hayday, haddii kale cid kaloo fahantuu heli doonaa. Bal u fiirso, waalidiinta caruurta laga qaado intooda badan ashkatada ugu horeysa waxay ka timaadaa ilmo 10 jir ah, ilmo 9 jir ah, ilmo 11 jir, 12 jir, 13 jir oo hooyadii isfahmi waayeen ama reerkii, faamilkii, hooyadii iyo aabihii. Taasna waxa weeyaan inta badan uma dhug lihin, kumana baraarugsanin ilmahani inuu u baahan yahay sidii markii aad dhashay oo kale naaska siinaysay si ka badan ayuu xilligaa kuugu baahan yahay.